Oo caawa malaha waqti dambe soo galay, iga raalli ahaada. Maalmahan farxadda iyo damaashaadka ayaanu iskaga jirnay xukuumaddeeni Nabad iyo Nolol. Waad arkayseen bulshooy, inoo sheergaraya meelaha ku sugantihiinba. Xukuumaddeeni, walaalayaal, iyo bukaan socodkii iyo ilmo xayawaan kuwii xumaaya cuqdada, siyaasiyiintii xumaaya ummadda isku dirayey ee qabyaaladda iyo qoqobkeena kala geliyey, xabsiyada inoo kala samaystay. Dee ilan ummadda Soomaaliya shacabku waxba iskuma haystaan. Ka gees ka gees, from Raas Kaambooni to Raas Casayr, shacabka Soomaaliyeed intii madaxweynaha imka soo dhaweysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa gobonimo, waa sharaf, hadday reer Puntland yihiin, hadday reer Galmudug yihiin iyo kuwa kaleba madaxweynuhu kusoo kusii fool leeyahay ee gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaan kaloo ogahay magaaladan ka soo jeeday iyo gobolkan ka soo jeeday ee Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal iyo Sool iyo Sanaagna inay qalbiga iyo niyadda kala jireen, balse dee nimankii hargumaysiyo xumaankeedyaha markay arkeen leydh caafimaad oo dhan way ku xanuustaan. Markay arkeen madaxweynihii ummaddu u heelan tahay, waa kuwii dagaal iyo qababac bilaabay iyo madaxweynaha nugu waryaed kusoo duulayo. Waxanba warba idin hayaba, idinkunbaa dadka qool gashadee. Marka walaalayaal, horta taasi waa ta waa bushaaro. Waad arkaysaan maanta wax wanaagsan waxa dhahdaa maasha Allah, diintaaba ku furaysaba. Imka dadaartid wax qurux badan, qofka qalbigiisu wanaagsan yahay, qalbigiisu nadiifta yahay, diinta Islaamku waxay ku furaysaa xitaa shay qurux badan, gabadh qurux badan xitaa kaba soo qaadba tusaale, oo ragga ama dumarooba dee biniaadanka xitaa qofkii qurux badan, ruuxii qurux badan ee ku cajabiya eed u qushuucdid, waa inaad niyadda ka tiraahdaa maasha Allah. Laakiin se haddaad ka xumaatid waa dembiilaa tahay oo dabcan ma qurux badna. Waar dowladdeena, xukuumaddeena waad arkayseen, maaliyaddii kor baa loo qaaday, Allahu mustacaan. Ididiiladii iyo dadka niyad wanaag iyo rajada gashay waad arkaysaan. Ciidamadii Turkiga waa kan waa inoo dhisayaa, ciidamadeeni waa la dhisayaa, waa nabad. Shalaytaba ama sanada ka horba sidaas oo kale madaxda Soomaaliya gobollada qaar baanay tegi jirin. Kuwan kale ee goboladan afduubanna insha Allahu tacaala waa la imanayaa oo way tegi doontaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu. Dadkani bambay gacanta ku haystaan, kuwan Hargeysa iyo Burco. Wallaahi bambo ganjadiibaa maalin dhow ka fog, waayo dhallinyaradii iyo shacabkii iyo mujtamacii bartaa ku noolaa waxay saareen psychologically bay u gumaysanayaan, maskaxiyan dadkii maskaxdii. Laakiin dhallinyaradii way dareensan yihin, way huursan yihin. Markaa waa wax huursan oo kale, mar bay qarxi doonaan sidii kacdoonkii Carabta ka dhacay Tunuusiya oo kale iyo Masar oo kale iyo meelahaas oo kale. Waxaan ogahay dhallinyarada dee waa inta wax baratay, kuwa xabsiga qabyaaladda ku jira, saacadda qabiilku kaga fadhiistay, kuwa horta iyaga inaga daayo, xisaabta ha ku darsanina. Sida bal kaftan yar baan halkan idiin marin doonaa oo ilaa caawa ilaa galabta kollay nambarkaygu YouTubeyadu ku jira. Bulshada reer Jabuuti oo walaaladay, intaan barnaamijkayga u daadegin, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican, dad qabyaalad yaqaano maaha. Hadday Ciise yihiinna waa dad wanaagsan oo waaba dadka qudhee dhaqankii Soomaaliyeed ilaa maanta sii hayaba. Ciise waxaa la dhahdaa xeerar bay leeyihin, la dhahdo xeer Ciise oo aanay dhaafin, oo gobonnimo iyo sharaf ay ku mudan yihiin. Dadkaa qaybo ka mid ah waa aniga halkaa had iyo jeer ka dhahdo waddaniga reer Burco maan ogeyn, maalmahan lamaan socon. YouTube-kay nambarkay kasoo helaan, wallaahi macaa ilaa Canada inaan wallaahi been sheegin, Allah raxmaankaa bay maqlayn. Iyo qaar qurbaan kala jooga doona way soo garaacano, waxaad saraanow nin fiican baad ahayd, waddaniga reer Burco maxaad nagu cayday? War maanaa idin caayay? Maba garanayo waxaan goormaan idinla soo raacday. War iska daalacano, ma iyaga xumaanka ma aha, waa iska daacad. War aniga ma aha. Caawa halkanaan rabaa inaan idin mariyo, idinkana kolleyba meelihii aad iga soo dhegaysan jirteenba waad iga dhegaysan doontaan. Walaalayada reer Jabuuti, Jabuuti walaalayaal, bal Soomaaliya in yar baan dul istaagayaa Jabuuti iyo Addis Ababa. Jabuuti waxaan ku noolaa 2011-ka awalkiisii. Ninaan walaalnoo bartan degan baa xaaskiisa iyo ciyaalkiisa waxbaan kasoo dhoofinay. Reer Jabuuti way dhegaysan doonaan, halkan iga maqli doonaan. Waxaan deganay basaska taga xaafadda la yidhahda Leyr, wadda ay sii maraan oo hosbitaal odhan jiray Halas Hosbital. Aaraad baan ku salaamaya ninkaas, waa reer Hargeysa, waa madax Halas Hosbital. Dabcan markaa ilaan Soomaalidu walaalayaal waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo. Nin reer Jabuuti oo weliba Isaaqaba oo ah korneelka ciidamada dabcan tababara meesha la yidhaahdo meeshii beriga Carta ayuu markaa ciidanka halkaa degan ba isagaa haystayba. Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Obsiye. Gurigiisaanu degnay. Gabadhan iyo dumaashida walaalkay uu qabo iyo xaaskiisaa ilmaadeer ahaa, halkaasaanu degnay Jabuuti. Markaa bal in meesha ummadda Soomaaliyeed la waalaye, xilligaan doono, anytime, waktigaan doonaabaan Jabuuti socon jiray. Waxaan xataa marmar dubnadaya sometimes kula ciyaari jiray meesha la yidhaahdo Efeniiga ee gawaadhida Hargeysa iyo u soo baxda ay kasoo dhaqaaqdo.
Waxaan dareemayay sidii nin Burco joogo kalena Burcoo kale yahay Jabuuti. Habeen barhkaan soconayay, guriga waxaa ilaalin jiray mid Oromo ahaa oo dabcan nimankaas haddayna haystee Soomaali oo dhan waxaasana lagu soo habaaray. Siciid baa la odhan jiray oo Orom buu ahaayo, kaasaa ilaalin jiray. Habeen barhka saan doonaan u socon jiray. Sometimesna kuwa adigu haybta hoose qansax iyo quraca iyo waxaa dee laga sheekeeyo aan isku nahay oo isku hayb hoose noo la yidhaahdo ilmo naalato ayaa dabaqooda ku yaalla Jabuuti, Hotel Jabuuti. Reer Jabuuti oo dhan way garanayaan de. Xagga sare marfish ku yaallaa baan kusoo saamileeli jiro, ku qeyri jiro qaad yaro wastaani la yidhaahda iyo qaadad kalo. Anu wastaanigaa baan ugu jeclaaba. Marka dadkii nooca ahaa inaan idhaahno cayno ee Soomaalinimada sharci baan cidna i weydiin jirin, qof ima eegi jirin, waayo qof Burco joogo kalaan ahaa. Ninkani ag maraya xataa hadduu Canfar yahay, dabcan Soomaaliga oo iska garanayaa. Ummaddana waa ummad Soomaaliyeed, waa sharaf. Addis Ababa maxaa dhaca? Bal Ilaah baan ku dhaarsheeyey, ciyaalkan horta anigu la yaabi maayo ciyaalkan yar oo waxay Soomaalidu ku maamaada geela duqdiisu durduriso aarankiisana maxaad mood. Ciyaalkan saacadda qabiilka lagaga fadhiisiiyey dee walaalayaal waxa waalay odayaasha waaweyn ee Hargeysa iyo Burco iyo hargumaysi meeda arage Soomaalida dadka nacsiinaya ee la yidhaahdo xumaankeediyaasha, masxafka xumaankeediyaha, librariyada xumaanta kaydiya. Ciyaalkani gebigooduba waxay dhasheen 90-yadii iyo 2000 iyo iyagaa xumaantan ku abuuraya, iyagaa odhanaya Jabuutiyaanku waa cadowgaagii, reer Laascaanood waa cadowgaaga, reer Borame waa cadowgaaga. Ummadiiba walaal wantir bay naga dhigeen ba haddaan reer Sheekh Isxaaqna. Wallahi runtaa fiican. Iminka meel aan u baxsanaba garanayno odayaashaasaa discrimination gebigeega wantir baa noqon wax ummadiiso. War Soomaali baa noo sinjigeyga guud iyo sumadeeda gaarka iyo haybtayada iyo asalkeeguba waa Soomaali oo Soomaali baanu nahay. Naga daaya xumaanta, aakhira maydaan dhimanayn oo aydaan Ilaahay ka baqanayn. Ciisaha waa nagu diraysaan, Samaroonta waa nagu diraysaan, Dhulbaantaha waa nagu diraysaan nala degan. Daaroodka markaad maagaysaan maan Dhulbaanta nala deganin. Warsangeli waa nagu diraysaan, Gabooyaha ber horaa nagu dirteen oo walaalo Soomaaliyeeda. Bal xageebaan yaa noo hadhay markaa walaalayaal? Ciyaalkan dhallinyarada waxa waalaya Dheeg oo kale, odayga gaboobay ee Dheeg la yidhaahde halabuur weliba waxaa sidii Soomaaliya wax ku soo barteen, dowladnimadii Soomaaliya wax ku noqdeen. Ciyaalkiina maalin allana maalinta rajo Soomaaliyeed arkaan ayaa calankii ka xanaaqayan. Waa reer Jabuutiga xidigtaasaa maca naga dhaxayso, waa dad Soomaaliyeed, waa walaaladay. Bal Addisaabadanay noo ammaanayaan ayna leeyihiin Adisaaba iyo len Amxaaradana way jeclaysiinayaan oo way ku rogorgareen. Iminka ciyaalkii wadinkii arkay macalilaha haweenkii qaarna dee Israa'iili baan nahay oo wax noocaas oo dee la yaabaysid oo dadka xanuunka. Markaa reer Jabuutiyow, walaaladeedaa Ciisow, anigoo Cabdisalaanay soo caayaan ba iska daayo Burcaa waanan garanayaa dee ilma xayawaan iyo ilma niic oo dhan waan garanayaayo. Mar khaniis weeyaan, mar waa waxaan wax idinkana maxaa u maanaysaan? Marka xaal iyo bolojiis Cabdifataax Boodhari wey ma ogtahay Daraawish ninkaa waa ninkaan dunida ugu jecelahay. Ninkaan markaan arka Cabdifataax Boodhari waa ka walaalka, waa reer Boosaaso. Wallahi isagaan maanta Soomaali baa ugu jeclay, waayo anigu ninka aan isku aragtida nahay baan dadka ugu jecelahay. Waxbaana mideeya, aragtidaana mideysa. Daraawiishtana waan jecel oo Cabdifataax Boodhari baan kusii jeclaadaa. Wuxuu dhaha ma ogtahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maanta in ay gabay ku duubeen degmadaana roob helay wey. Maasha Allah, Daraawiishtu ha noolaato, reer Buuhoodle ha noolaado, waa magaaladeeda gaarka. Markaan doono waxaan ahay wadaniga reer Buuhoodle, wadaniga Laascaanood, wadaniga waxaasoo dhan baan ahay. Markaa walaalayaal, ciyaalka Jabuuti waa anigaa idinka sheekeynaya. 2010-kii markaan ku noolaa, saacaddan doonaan soconayay, dadku walaaladay baa ahay, ehel baanu ahay. Halkaa avenuegaas baa dabcan qolyaheega Hargeysa iyo Burco iyo Isaaq iyo waxay had iyo jeer u badayin streetka lahada avenue. Reer Jabuutiga avenue wax noocaas idhahda. Gawaadhada Laangurusalaa ka baxo Hargeysa aada, haweenka iyo hablaha iyo adugu halkaa ay wada joogaanoo dee waa dadkaa migiska, cidna ma qalayso, laguma idhaahdo Jabuutiyaan ma tihid, sharci cidnana ma weydiiso. Anigu waa bilaa sharci baan ku joogay markaan kasoo dhoofinayey ciyaalkan adeerka u ahay iyo dumaashida iyo kasoo dhoofinayay. Halkaasaan dubnada kula ciyaarayay, qaadka halkaasaan iskaga qaylayay, maasha Allah, oan ku wada qaylayn, waa walaaladay. Marka wala cunsuriyadan lagu abuurayo Jabuuti waa nala nacsinaya. Wardaada reer xitaa ciyaalo wax ma fahansanidine, Muusahan idin waalaya ninkan odaygaa dee Ilaahay dee anigu shar iyo khayrkiisa imika waan iska daayo. Niman yahaw Soomaaliya dee haddaad hadashidna, wuxuu ihi ninkii jiray, haddaad hadashidna waa afsalax ku dheg, haddaad aamustina adhigistaa maxaa la yidhi laga dayn maayo. Iminka haddaanu hadalnana waxay odhanayaan Cabdisalaanow qabyaaladeystaa too cunsuri baata. Qabyaaladina salaadiintii baa wada. Waad arkayseeno shalayto mid baa Burco wuxuu ka lahaa jeegaanta, annagoo marka horeba Isaaqoo qabiil qudhaa ayuu qoys qoys hoose nacaybkii. Waa nasiib darro inay qarnigii 21aad maanta kuwii salaadiinta iyo ahaa ee Isaaq nin male waana la fooruriyo, waana la falay. Itoobiyaankana wax noo qabtayna la jeclaysiiyeyba ay maanta leeyihiin jeegaantu dadka way iska xigtaa. War xageenu isaga xignaa? Maynaan isku wada inagoo qudhaaba laf baynu wadan heesdeebay dadka la isaga xignaa, jeegaantu isaga xigtaa. Qaarna Hargeysa maanta waxay ku mashquulsan yihinba. Wallaahi niyow, Isaaq dad goba bay ahaayeen, dad baa naga dhashay wadaniina, Daraawiish baanu lahayn oo iyana reer waqooyiya, laakiin karaamadeedii ma garanayo. Markii malaa SNM iyo wax noqonay bay xabashaduna soo faleen baan u malanayaa. Bal maanta salaadintu wax isku haystaan jeegaan iyo jeegaan ma nihin. Jeegaan waa wixii dunidiiba waxaanu ka dambaynaa 700 ugu yaraan ama 800 oo sanado. Waar Jabuutina caayaysaan iyo dadkan Ciisaad maagaysaan, waa dad goba, waa dad fiican, waa dad dhaqankoodii haysta, waa dadkaa xeer Ciisaa ku socda. Itoobiyana noo ammaanaysaan. Qofka Soomaaliga, anigu dabcan haddaan Cabdisalaanahay, Addis Ababaan ku noolaa, way garanayaan ku yaroo meelahan dee iga soo caayo, waan fahmaya oo dee anigu xabsiga qabyaaladda ka soo booda, saacadda qabiilka qabyaalad bay saacadda kaga fadhiisto, waan fahmaya. Wallaahi habeenkii waanu baqan jirnay, runtaa fiican, oo halkaaba dee markaan joogay dee balwadda iyo qaadkaiyo adigu waan iska qeyli jiray habeenkii anigu, laakiin turjubaan baan ahay oo halkaa Green Cafe iyo meelaha iyo tagaasida kuwan tagsilayaasha maalintiina ayaa habeenkiina dadka Addis Ababa baadhay way garan jireen. Waxaan jiray naga daaya Cabdisalaan, waayo isagu hadhowba waa turjubaan iyo waxoo tagsigeedan ka kiraystaayo dadka cusbitaallada iyo meelaha Addis Ababana dee dabcan immigrationada, safaaradaha foomkan u buuxiyo, waxaasoo dhan. Laakiin se xorriyaddii aan Jabuuti ku haystay markii aan Jabuuti joogay kumaan haysanin Addis Ababa. Weliba xaafadan Soomaalidu degantay la idhahdo Booli Makay, wallaahi habeenkii markay 10-ka ama 9-ka hadday meel yaro madow kaa helaan Amxaarada, weliba Oromada iyo Uraagta iyo kuwa xun, saba sababiya buswaq, wallaahi wa bilaahi oo tolaahi aakhiray kuu dirayaan. Lacagta way kaa qaadayaan, mobilka way kaa qaadayaan, ilan waa waxaa kala sinjitihiinoo ku neceb. Wano annaga xaggeena laga jeclaysiiyey. Itoobiyaanku waxay ku neceb yihiin ka sinji ka sinji kumaba arkaba karaanba ilaa qarnigii 15aad. Mase haddana maanta Ilaah baan ku dhaarshay mayna qabataa Soomaali odayaal waaweyn oo asaasaq noqdo noloshiiba ka dhacayba oo xitaa maafiya oo nolosha ummadda u diiday intay Hargeysa iyo Burco ka soo hadlaan inay yidhaahdaan xabashada walaaladeen oo Muqdishona waa cadowgeyga. Waar qofka Muqdisho maa lagu dhibaa reer Hargeysa ee reer Burco markuu Muqdisho tago yaa garanaya? Waa walaalkii honiga kule iska daa Muqdisho oo deen isku Soomaaliya nahay, len Burco waa Avenue 6 waa. Wallahi inantaas way garanaysa, waa mahadsantay ama inanka halkaa igu soo qoraya. Ilaahay baa Jabuuti baan cidisaa noo eegin oo Soomaalinimo waa dalkeegii, waa dadkeegii, ummaddii waa Soomaalidu waa walaal. Walaalayaal, waxaan isku dirayaana waa munaafiqiin. Saxalkan waynaga bixi doonaa insha Allahu tacaala, waynanu guulaysanaynaa. Soomaaliduna waa walaalo, waana la israacayaa. Xumaankeediyaashana waqtigoodu wuu sii gabagaboosmaya, wuu dhammaanay. Aniga markaa meel igaga qoran xabsiyadan qabyaaladda lagu qufulay ciyaalkana waxba eed ha saarina. War ciyaalkan waxa isku diraya siyaasiyiintan maafiyada, meeshay doonaan baa kasoo jeedaan. Laakiin maalmahan guul iyo gobonimo kuwii xitaa qarandumiska ahaa way aamuseen, maana arag meelay ka baxeen. Hadduu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke yahay, hadduu Xidig ahaa, kuwii horta xaggaa dee qalalaasaa ka waday. Waxaaban arkayba Fiqi oo dee Facebookiiba wax kusoo qoraan. Waar waanu hambalyaynayaaba ninka la yidhahdo Xildhibaan Fiqi, si qurux badan buu hadlayay. Waqooyina dad goba baa ku nool oo wanaagsan, oo Burco ku nool, oo Hargeysa ku nool. Laakiinse walaalayaal, nimankani maxay haddaba sidan u samaynayaan baa isweydiin mudan. Maxay dadka isu nacsiinayaan? Dee meheraday haystaan. Waxaan ma waxaad moodaysaan qadiyadu waa qabyaalada, qadiyad bay ciyaal ku wareeriyeen. Meheraday haystaan. Markaa meheradahan iyo ganacsigan iyo supermarketadan iyo dukaanadan keligooda furan, ilaan ummadda kale waa kuwaasoo way baktiyeenoo maanta oo ugu dambeysay. Ware hayla soo galina, anigu sheegaanta ma kala jecli, billahi calaykum. Anugu life baan ka hadlaa, commentiyadiina kama soo jawaabo, wax caqligaygana ku hadlaa. Anigu nin la riday ma yihi, nin wixii waxaan arkayay maalmahan sheegaantii oo kala cabanayso ilaa shalayto, iyaguna cabashooyin bay soo gudbinayeen. Dee ku dhinta idinkaa taageeray oo Muuse Bixi watay, anu maan la taageeray. Anu marka horeba ogeedano Waddani baan hoos, Waddani baan taageersanaabo. Dee ka at least ka dee nafsiyan u arkay nimankan askarta ee qabyaaladda ku wada socdaa inaanay wanaag keenayn. Waddani baaban taageero lahaa. War Waddani doorta de waa idinkii qaar badanow oo weliba aan Burco kasoo wada jeedno, xagga haybtaa kasoo wada jeedno. Qofkan Kenya ka soo garaacaya aan gadaa ma qabanay. Barnaamij baan ku jiraa wal, hadda live-ka iga daawanaysaan, hadalkayga dhamaysta. Geesimagaaga wuxuu igu soo celi haddaad doonto. Waa idinkii waxbay xasuus walaal, waayo marka boog lagu taabto waxbaa ku damqanaya. Waayo waxaan arkayaa ciyaal yaroo bariga Burco ka soo jeeda oo maalmahan igu leh, niyo Muuse Biixi madaxtooyadii wuxuu ka eriyey reer Qudhaceeni. Waan maanaan qabiilkaygu waa midnaba qaran, qabiilkaba qaataba. Anu mar hore idinka soo booday, ninkastoo qabiiliya anigaa ka qolaada Habar Jeclo, Habar Jeclo full of nonsense. Aniga waxaa ila imanina qabiilkaygu waxa weeyaan waa midnimo qaran.
Sinjigayga guud iyo sumadayda gaarkaana waa Soomaali. Waxba aniga Burco, bariga Burco lagu eriyay shaqooyinkii, waxaa laga eriyay wasaaradda duulistii hawada oo dhowr iyo lixdanba iyaga ahaa. Waxaa soo ninkii aniga nabcaayaskaga caayi jiray macaa qabiilkaba, qabiilka laftigiisa haddii shir jaraa'id la qaban karo Soomaali, haddii maanta inta shir jaraa'id la qaban karo qof qabiil laga saari karo, wallahi aniga way iga saari lahayn. Oo waxaan ogahay kuwa maanta madaxda ka dhiganayaane aad igu haysto nigii aad igu haysateen markaan ku lahaa anigu qabiilkiina ma maago, qabiilna kama hadlo, shakhsiyaad baan ka hadla. Soo ninkii sidaa asnaamta caabudayay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Saleebaan Gaal waa sidan, Siilaayaad wax ka sheegtay, ma iga xigteen markaan ku lahaa war nimankan iyo jeegaantan weydun waalayaane ka hadha. Jeegaantani waa wax haddii had iyo jeer waxa qabyaalad isku raacaana qurununbaa looga dhaca. Maanta igu odhanayaan shaqaalihii ugu badnaa wuxuu ka eriyey madaxtooyada oo dhowr iyo lixdana bariga Burco. Soo ninkii jeegaanta ah bariga Burco u badnaayeen. Okay, markii horeba dadkaa boobteenba, xaaraan baaba ku haysteen meesha. Wasaaradda arrimaha gudaha dee waa qabyaaladayste, waan ogaa anigu inuu saas ku samaynayo. Warniyow saasaa ku heshiinaysaana sidaa ku wada socda, laakiin maalin dhow waxbaa fahmi doontaan, waa iga soo daba boodi doontaan. Anuu mar hore xabsiga kasii booday, waan arkay anuu mar hore. Waana caqligaaga iyo garashadaada waa inaad dabcan wax kaga shaqaysiisaa. War waxan maxaa ma ahayn wuxuun lagu shubo oo uu nin wax kugu soo celceliyo, dabadna wixii qaatid. Adiguba caqlaad leedahay, caqligaaga iyo garashadaada. Nin yaroo dhallinyaraa baa tahay, adduunyada maskaxdaada fur, dunida kale ka feker, sidee wax u socdaan ka feker, dunidan kala mara. Xitaa Burco ka timaadeen ama waad soo taariibteen oo halkanaad timaadeen, macaanigu waan soo taariibeen, laakiin anu nin Soomaali o dhan garanaya baana. Shanta Soomaaliyeed meelay joogaan, Gaariso waan tegiye, Wajeer waa dad wanaagsan, waa gob. Jigjiga waan sii maray, dadka halkaa jooga waa gob oo Amxaarada markay Addisaba nagu dhibaan inamada reer Ogaadeeniya ee Etoobiyaan ku dhex jiraaba dabcan ay ka baqaano, kuwaasu wehel bay naga dhigan jireen oo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo dhiig waa wax qaaliya. Jabuuti waan tegey, aniga eveniwga ka sheekeynaya halkan dabcan baastada yaradii macaanid. Weliba waxaan kaloo xasuustaa Jabuuti ugaalida baasha yidhaahdo fuulkana si macaanoo maasha Allah bay u sameeyaan halkaana. Dee Jijigana waan garanaya walaalayaal. Marka ina yaroo meelahanba dhaafin Soomaalida koonfurtana xagga dee waa walaaladayo, waa dadkay koonfurma maxaa la keenay. Anigu ilaa Doolow iyo meesha yidhaahdo Suufkana waan maray. Bal walaalayaal, qofkan Middlesbrough iga raalli ahaada. Hallo, dee waa live-ka iska bakti, live baan ku jiraa, iga raali aha oo waqtiguna igu yaryahay. Iska daa walaalo, qofkaasu livekiibuu iga yara dhex galay. Dowladdeenuna walaalayaal way guulaysatay. Magaalooyinka Soomaaliyeedna waa magaalooyin isku wada mida, way isjecel yihiin. Shacabka reer Galmudug 1000 jeer baan u hambalyaynayaa, kuwa reer Puntland 1000 jeer, kuwa reer Somaliland ee caafimaadka qaba ee wanaagsan ee la Puntland tan iyo Somaliland waa la cadiifad saasaba niga. Somaliland horta magaca gumaysti noo bixiyo weeyaan, gumaysaa bixiyey. Dee Puntlandna haddii ay gobol ahaan baa u qaataanba halkoodaa iska ahaadaan. Hallo.
Hello.
Ha, dee walaal soo dhawowo, live-kana iska baktiyo, barnaamij baan ku dhex jiraa walaale, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Asalaamu calaykum, Cabdisalaam gentleman.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo walaal.
Hello, waxaan kaala soo hadlayaa Netherland.
Netherland, kusoo dhawo walaal barnaamij.
Holland. Waan ku salaamayaa, muddo badan baan raadinayay codkaaga inaan maqlo adigoo live ah.
Gobonimo.
Maanta farxad weyn bay ii tahay.
Maasha Allah, Allah ya baarik walaal.
Waan ku duceynayaa, maamo Soomaaliyeed oo 60 jir baan ahay, Holland baan ku noolahay.
Allah karamo.
Wadankeyga inuu nabad ii noqdo waxaan ka jeclaan lahay maanta ma jirto.
Wuu noqonayaa insha Allahu tacaala, wuu noqonayaa walaal.
Waan kuu ducoynaa adiga iyo Boodhari iyo Jamiila iyo inta midnimo qaran iyo inta ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya jecel inay xorowdo ee gacanteeda wax ku qabsato.
Maasha Allah, way noqonaysaa walaal, waanay xoroobaysaa. Maama, maama kolley qof dumaraatoo dee oo hooyadii oo kale abaateen oo hablahayga dadku maqaamkii Soomaaliya lahayd iyo sharafteedii iyo karaamadeedii way soo noqonaysaa. Maanta xukuumad wanaagsan oo lahaa, nabad iyo nolol, Ilaahay baa ummaddii jeclaysiiyey, wanaag baanay ku socotaa oo horumar baa ku socda dalkii.
Waan kusoo koray dowladnimo.
Maasha Allah.
Waana kusoo barbaaray, ciyaartoy baana ka ahaa Soomaaliya.
Maasha Allah. Maasha
Kubadda gacantaan ciyaari jiray, waan aqaanaa xurnimadu waxa ay tahay.
Gobonimo Fariid.
Ilaahay ha noo soo celiyo.
Aamiin, aamiin, Allah ya baarik, aamiin, Allah karaamay. Ilaahay Soomaaliya jeclaysiiyo, Ilaahay calankeena dib ha inoogu soo celiyo iyo sharafteeni.
Inta axsaabadeedoo dhan qarankana waan la jirnaa.
Waayahay, maasha Allah. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waa walaalo, wadad is jecel. Allah raxmaanka ha wada karaameeyo rag iyo dumarba. Dowladnimadana Ilaahay noo soo celiyo, wanaagga laga shaqeeyo, qabyaaladda waxba tarmayso, waa qurun. Walaahi qarannimo waan ku noqonaynaa.
Qabiilba kumaana soo korino, sidaa hore kuugu sheegay, waxaan ahay ciyaartooy.
Maasha Allah.
Marka waan garan karaa dadka hadda qasaya Soomaaliya iyo waxa ay ku dhaqmayaan inaysan wax meel lala gaarayo aynan ahayn midna marnaba.
Maasha Allah, waa run.
Waana kasoo horjeedaa 100%, waana ku taageersannahay adigii inta Soomaaliya u kacda. Ilaahay ha idinla garab galo.
Aamiin, aamiin. Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warahmatullah. Soomaaliya Ilaahay sharafteedii way nooshay. Anugu ma idhahdo Soomaaliya ha noolaato, hamidoodo ha israacdo. Wallahi sharafteennii iyo karaamadeenii iyo iftiinkii iyo rajadii maanta waddadii horumarkinaynaa. Nabad iyo nolol, noolow Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay ha ku karaameeyo, Allah ha ku sharfo, madaxweynahaygii baa tahay. Ra-iisul Wasaare Kheyre noolow, guddoomiyaha gobolka Muqdisho oo waddooyin casriya inoo samaynaya ninka la aado Boqor baa anagu idhahdaa, Boqor Taabit, noolow, guul iyo gobonimo, wax wanaagsan. Dowlad baa maana arag. Maamadan maasha Allah kubaddaa bay soo ciyaari jirtay oo dowladnimadii bay aragtay. Anuu dowlad ma arag, qax iyo burbur baan ku jiray iyo nacaybna. Oday xunoo nacaybana khadka wuu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala markay dowladdu cagaha inoo dhigato ee aynu guulaysanno. Haddaynu nahay dhalinyarada reer waqooyi ee Burcay gala soo hadla, ee Hargeysay gala soo hadla, ee qurbahay gala soo hadla, insha Allahu tacaala kooxdan maafiyada ayna afduubtay bartoodan ugu imanaynaa. Noo fura xisbi baanu leenahay, annagu midnimadaanu ka shaqaynanaa iyo Soomaalinimada. Hadday taa diidaan waa inooyo dagaal, dagaal baa inaga dhexeeyaba. Waayo annagu xabashi ma noqonayno, Soomaali baanu nahay, Soomaalina lagu diri maayo. Soomaali oo dhanna waanu jecelnay, qabiilkay doonaan ha sheegtaan, waa dadkeegii. Soomaali hadduu gaboo yahay waa Soomaali, waa walaaladay. Annagoo Amxaar xaggaan iska soo galan deris baanu nahay, waa reer Etoobiya, halkaasay joogaan, Abasinia la yidhaahdaa. Annaga khasabayn ayaad rabtaan nagu hoosgeysaan Amxaaro. Waar Gabooye waa dadkeegii, Ciise waa dadkeegii, Samaroon waa dadkeegii, Daarood waa dadkeegii, Hawiye waa dadkeegii, Digile Midhiflo waa dadkeegii, Raxanweyn waa dadkeegii, Garra waa dadkeegii, gebigooda Soomaali wixii af Soomaali ku hadlo oo dhan waa dadkeegii. Marka odayaro halkaa kasoo nacnacaleeyaan midhintaale dadku uma qabtaan. Markay dibadda soo baxaan baasaboor Soomaali bay kusoo duulaan nimankan. Markaa walaalayaa sheekaan idin wade, ganacsi bay haystaan, waa ganacsadayaan, guryihii keligood dhisanayaan. Min yarba muddo yarba wax ku ahaanaya, waxbuu ku yara ahaanaya dabcan, wasiiriyo wax bangalooyin buu taaganaya, ummaddii way babaktiyaysaa. Waa kuwaasoo maanta igu lahaa dee kuwa sheegaanta shaqadii baa saa dadkii la isaga eriyaya. Marka horeba shaqo badan may jirinba, haddana intii yarayd baaba dhulka lasii dhigayba. Okay, marka ili yar xanuuno Dubay bay usoo dhoofayaan iyo la dhan kulimama joogaanba. Adigunbaa madaxa iskula jiro uno deegaan waxba laga qaban maayo. Abaaraha ka dhacaya Ilaahay, abaaraha maxaa u sababa? Sotan deegaanka dhuxusha laga shitay xitaa uma keeni karaan dadka waxay kaga maarmaan dhuxushan iyo dhirtan la shidayo. Gaas uma jebin karaan. Iyagu waxay ku nool yihiin filooyin waaweyn oo waxay shitaan gaasas iyo waxaad garanayn. Okay, shaqa abuur waxba ka qaban maayaan, biyaha iyo dhaamamka u qaban maayaan, dowladnimadii qabiil bay uga dhigeen oo reerkeennii baa maanta qabyaalada u haysto oo kuwaad sheegaanta. Shaqa abuur waxba laga qaban maayo, wadooyinkii waxba laga qaban maayo, waabay burburiyaan wadooyinka hore. Maxamed Saabra nooga tegay burburinayaan iyo dowladnimadii hore. Caafimaadka waxba ka qaban maayaan oo wataa Etoobiya dadkii u gumoobayaan ee halkaa Wajaalo lagu dhibo markay Jigjiga ka tallaabayaanoo MRI-ga yar ee scanka yar iyo xitaa ultrasoundka keliyaha lagu eegayo waxaba Etoobiya loo doonanaya. Kenya way aadayaan, India aadayaan, baasaboorkoodii way ka ilaalinayaan oo baasaboorkoodii. Bal nio dadkan inta jeer nio dadkani, war dadkanow toosa, war dadkanow toosa, malaa war garaadkii iyo garashadii iyo caqligii maxaa helay? Waa maxay? Afar nin baa gebigiina ba idin afduubayba, baasaboorkii wa idin diidanoo Garowa aadaysaan. Masaa goob kharash baa idinka baxaya lacag waay. Maxaa Hargeysa laga furo? Maa Burco la idinka furo? Maxaa baasaboorkaagii Soomaaliga? Baasaboorka iyagu waxay ku dhoofaan oo dunida ku marayaan odayaasha 90 jirada ee full of nonsense-ka, Somali diplomatic passport bay ku socdaan. Idiga adiga kuwaalaya. Anigu waxaan walaal waa soo fahmay, waa fahmi doontaan idinkuna kuwiinan qurbaa joogay maca Soomaalinimada ku dhiibanow. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. Soomaaliya wax allaala wixii kuwa waalwaalanee saacadda qabyaaladu kaga fadhiistay ee reer Sheekh Saxaab xumaana idinka yimaada, anaa xaal idinka siiyey. Burcana ina yaroo la waalay, anigu inankaan waxba odhan maayo, la waa la waalo. Odayaal baa xumaan ku odayaashaasaa xumaan ku shubay, hadalkiisa waxbaa ka soo qaadina, waa nonsense. Burco waxaa ka soo jeeda Coldoon, iminkaba waa haliyey ninka laado Cabdimaalik Sheekh Muse Coldoon, waa nin reer Burcaa, maasha Allah. Waa ragee sanama oo saraakiisha sanama oo Burcaa baa jiro. Cismaan Kalluun baa ka mid a, aqoonyahanada Jaamac Kaanka halkaa dabcan aan ku wada xidhnaa ka mid a. Afar waalwaalan oo maafiyaba social media waaba kuwan social media oo soo galayba markii magaceegii bay nagu ciyaareen. Waar dad goba baanu ahayn, Sheekh Bashiir baanu ahayn, Faarax Cumar baanu ahayn, Suldaan Timacadaanu lahayn, Barkhad Cas baanu lahayn, Togdheer Daraawiish baanu ayaa naga mid ahayd, gobonnimadaanu naqaanay. Laakiinse Burco Amxaar noogu yimaadee waxaan waa intan gunnimada Soomaaliya taana dee Soomaaliya o dhan baanu la qabnaayo iskaba xumaataybo Ilaahay. Laakiin maanta maasha Allah dowlad baa inoo timi wanaagsan, xitaa qabyaaladeysta o dhan wuu dhimanaya, wuu dhimanayaa. Maanta wataa madaxweyne ilaa Galmudug lagu soo dhaweynaya. Mayaan kuwii ka sheekeynaya Galmudug baa waxaan war dadka shacabka Meeshay doonana ka soo jeedaan, waa dad wanaagsan. Afartan siyaasi waynu ka guulaysan doonaa. Dowladdiinana taageera, FIFA nabad iyo nolol, dowladdiinana la shaqaysta, taageera. Lama baahna niic wadaalayaadar. Qofkii halkan Amxaare hoosta iga soo gala blog baan ku qabtaa, waayo Amxaarada isma fahmin midii. Qofka fikirka Amxaarka wataa aniga halkan yaana igu imanin. Facebookyadaada ka hadal, Amxaarada taageer, calankooda soo saaro ka Etoobiya. Waxaasaa dee ka heshaanay, anigu waxaa kama helo. Waxa kaloo nasiib darraa oon maanta aad iyo aad uga xumay, salaadiintii, kuwii salaadiinta noo ah oo isu jawaabayo, iyagii bay ka dhex ciyaalku maxay yidhahdaan maalmahan dambe? Hadal bay soo baxay maalmahan dambe, weedh odhaaha isticmaalaan, yidhahdaan xaggaasay ka shidantay. Iminka iyagii bay ka dhex shidantayba, kuwii salaadiinta iyo cumaamadaha istee lahaa. Cuma bal xaggee lagu arkay nin suldaan oo dadka la didinayaba? Waaba suldaanba wuxuu leeyahay, bal saldanadii xitaa way ku ciyaareen. Waayo macal dunidan iminka waxaa dhacay waa wada hebel boo suldaan, ugaas miidhan, boqor baashu. Taariikh bay lahaan jirtay, hidday lahaan jirtay. Qofka sida nimankaa Ciise gobonimo ee maanta wax laga sheegaya dee ciyaalka yar, anigu dee cid badan wax ka sheegaysa ma arage. Ilmo xanuun baa dee, raalli ahaada. Haweenkiinuna waa haween wanaagsan, maasha Allah, raggiinuna waa rag goba. Dhaqankii idinku idinku aadhsanyaba Ciisow, waayo ugaaskiina sidii quruxda badnayd ee bilanayd ee taariikhdu ku jirtay ee gobonnimadu ku jirtay ee aad u doorateen, Soomaali oo dhan baa wallahi sharafteeda iyo karaamadu ayaad haystaane, halkaa ka haya. Annaga laakiin maanta ciyaal suuq bay noqdeenba kuwii salaadiinta noo ahaa iyo boqorradaba, waaba laysu jawaabaya. Haddaan reer hebel nahay, reer hebel baanu ayaanu jeegaan nahay, reer hebel kalena waxaanu sunnahay. Dadkii baa madaxa laysu gelinayaa. Jeegaantan iyo niicdan ka sheekeynaysaa waa maxay? Jeegaanta sunnadana Isaaq baa ahayn. Jeegaantan yaa sameeyey horta? Maxaa jeegaantan iyo ciyaalka la isugu daraya? Kuwaasaa dadka isku daraya. Markaa walaalayaal, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, gul iyo gobonimo, hana quusanina. Sharaftu way soo noqonaysaa. Turkiga aad arkaysaan Soomaaliya ee maanta islaamka hogaaminaya, ha niyad jabina. Turkiga islaam xagga wanaagsan wax ka eega. Xitaa dadkan xanuunsanaya had iyo jeer waxay koodhanayaan, maxaad danay kugu jirtay, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxa iigu jirta qabkayga iyo soomaalinimadayda. Madaxnimo iyo idinku wasiir buu helayaa, agaasimo iyo war anigu agaasimaanan doonayn, wasiir baanan doonayn, madaxweynenimo. Soomaalinimadu way igu dhex abuurantay. Allah raxmaankaabaa ii dooray. Maalinta Soomaaliya wax noqoto waxbaa noqon. Dunida sharaf kuma lihi. Miyaa idin garanaya? Facebooka markaa ka qaylanaysaan baa odhanaysaan wax kalaan, ama Yurub jooga qaxoonti ku ahaada, ama Maraykan jooga, ama Australia jooga, ama jooga meeshaa doontaan jooga. Soomaali maanta waxaa lagu odhanayaa failed state. Failed statekii baynu ka baxaynaa, iftiinka taageera qofka. Laakiin negativeka walaalaya, dunida Ilaahay waa fuli. Raganimaduna waxay ku jirtaa meel aan dantaadu ku jirin. Kan igu wareerinaya dan aniga raganimadeedu Burco kuma jirto, inaan la soo taagnaado reer Shaqasxaa kuma jirto. Intaasaa iga doonaysaan. Oo waxaa laga yaabaa maanta inaad fara badan lahaydeen. Waxaan ogahay haddii maanta odhan lahaa dadka Isaaq baa ugu fiican, gees sida odayaasha u hadlaade, geesiyiin baynu nahay, war Isaaqu mayna Soomaali ahayn, in dad badani daawan lahayn, odhan lahaa hew halyeyga reerka Cabdisalaan Gentleman baa noogu fiican. Wallahi ninkaas inaan 100 marika uga baydhin, waa fariid fariid dhalay. De waa ciyaarahoodaan garanaya moota. Waa haddaan idhaahdo maanta halkaa la soo fadhiisto, yaa iga qaadaya? Laabtaan ku haysanaya. Dee Isaaqaan ahay, halkaasaan ku haysanayaaba, oo Ilaahay baa qabiil qabiil naga dhigay. Laakiinse raganimadu waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Anigu Amxaar xunoo duliya ima dulaysan doono, Kenyaanna ima dulaysan doono. Sharafteedu Soomaalinimay ku jirtaa. Baranbarooyinkana waynu buufinayna yeelma xayawaanka, waayo garaadkoodu wuu hooseeya. Gobonimadu waa taa. Salaadiintana waxaan leeyahay, salaadiin ma tiidine, iska badheedha oo qabyaaladaystaanooda oo dadka qoryo isugu dhiiba. Intaana leedihiin reer hebel baa reer hebel raacay, reer war Isaaquna waa hal, waa qoys qura, waa hal qoys oo qura Isaaq gebigiisuba. Masaad leedahay waa jeegaan, kan kalena waa waxan, iyagii bay ka dhex shidantayba. Marka Soomaaliduna waa hal qoomiyad, Isaaqna waa qoys. Isaaqu qoys, Soomaalidu markeeda hore waa hal qoomiyad, Isaaquna Soomaali wuxuu ka siiyey hal qoys, waa qoys qura. Qoyskiibaa libaashan qabyaaladaada waa basal, way sii kala dhilantaa. Waxa laakiin nasiib darraa qaar masaajidada gala oo xitaa kitaabta marsada, malaa wuxuu naxwaha ma dhaafaan. Horta caqligooda iyo maskaxdooda ma furna. Ayaa markuu hadalkaan ahaa oo aan isku hayb iyo wax ka soo jeedno Burco joogo, sacabkii u tumiyeen, way ku faraxsanaya. Suldaan Xasan wallahi waa geesi, maadaama uu nagu yidhi haddaynu nahay Habar Jeclo iyo Sacad Muuse waaba. Horta aniga maxay ila yaabtaa Soomaaliya? Anigu Cabdisalaana dadkan ila yaabow. Markan anigu aan qabiilka carabka soo maranayo, anigu waxaan leeyahay qabiilada Isaaq ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, mabalihii baanu way kala fiicayna, waa isku mid baaban le, waa walaalo, waa dad wada dhasho, eheliya qaraabaaya. Marka Ilaahay baan idinku dheershay, kuwa madaxda ay idinkala shirinayaan, madaxda isaga dhigade. Anuu madaxu ma aqaane, bisadaan u aqaanahay. Ee intay holalka waaweyn kusoo xaraystaan odhanayaan waxaa nagu soo biiray reer Qansax ayaa maanta Tusaale ahaan, Isaaq oo kale waxay ku odhanayaan maanta Ciise Muuse dhan baa nagu soo biiray oo xisbigii Kulmiye. Maalin kale qaar kale waxay odhanayaan ha maanta wallaahi Sacad Muuse dhan baa Waddani ku biiray. War markay kuwaas waxaa leeyihiin, marka suldaanku uu leeyahay haddaanu Habar Jeclanahay iyo Sacad Muuse dadka waanu iska xignaa, oo miyaydaan kuwaa idhihiinu qabanayn? Maxaa aniga laygu keeni taxaama? Kuwaa ka hadla, kuwaasaa iga xun oo iga cuqdad xun. Anigu Isaaq oo dhan waan jecelahay, laakiin waxaan necebahay odayaasha xunxun ee ummadda isku dira ee ina afduubay. Kuwaa ma jecli aniga, intaasaa igu haystaan. Kuwaana weligay ma jeclaanayo. Kuwaana waxaan ogahay inay xaasidin yihiin. Dowladdii Soomaaliya wax ku barteen, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya wax ku barteen, innagana maanta way isku indirayaan, jaaniskay kaa ilaalinayaan. Iyagu way shaqaystaan, meheradaha u furan. Dadkan hadday isdhex galaan oo la isfahmo, meheradahana ka xidhmaya, ilan iyagaa ganacsigii gacanta ku haysta. Inta u nacamlaysana marba waxbay u dhiibaan. Marka aniga iyagaa walaalayaal iga xunay. Anigu dee waxba idima geysan, Isaaq baan waxba u geysan, Daarood waxba uma geysto. Ta labaad, waxaan la yaaba nin wuxuu fulaysanaa maca way kuu soo dirayaan oo ku noloda kaa soo garaacayaan. Haddaan sidii sayidkii ciidan soo kaxaysan lahaa, waanan kaxaysanayaa marka dambe insha Allahu tacaala. Wallahi waan isugu iman doonaa. Maxaa samayn lahayd? Facebookan ka hadlayo life oo lifekayga asaga dhibsataano masaa ile madaxaa idin buke odhanaysaan Cabdisalaan gentleman niyo muu shaqaysto munayorto. Alxamdulilah, cidna nagama qurux badnaa, cidna nagama sharaf badnaa. Waxaanu doonnana waanu qabsanaa, nolosheedana nolol qurux badan baan ku noolahay. Shiswi Soomaali anigu mana yihi, ummaddeeda Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantood waan jecelahay, waanan caafimaad qabaa. Allah raxmaanka caafimaadka idinkana caafimaad. Wallaahi waa caafimaadaysa oo bilaahi waa caafimaadaysa maalinta xabsiyada qabyaaladda ka soo bootaan ee wallaahi Soomaalinimada iyo kaa aamintaan. Waxaan qabaa wallaahi kulligiinba macaama Puntland ahaada ama Somaliland sheegta ama Galmudug sheegta, waa aniga macaal kuwa dee hamoodina xitaa bukaan socodku inay u badan yihiin Somaliland iyo kuwa maamulkan. Wallaahi qaar Puntland waa macaa bukaan socdaba oo koranaya Puntland la kala wen yahay Soomaalinimadaba. Qaar kale oo Galmudug oo bukaan socda baa jira. Qaar baa ku odhanayaba anigoo cabsaanaba marka qaar. Anigu walaalahay wax kasta lifekaan ka sheegaa, commentiyadana kuma. Qaar baa waxay u dhahay waa basaas SNM. Waryaan basaas SNM taan sheegaysaa maxay tahay? Waa maalintaan ka hadlo Galmudug qaar khaldan oo iyaguna siyaasiyiintooda wax ku odhanayaan waa basaas SNM. Maalin maya kuwaas wax kale ku dhahdaan. Waa maalintaan ka hadlay mid Puntland oo siyaasi oo khaldan oo isna gobolkaa kasoo jeeda ku odhanaya kan horta yaa ka soo qaaday oo maadaa igala Soomaalinimada, adiguna boosaasaad. War waxa anigu jawaabtiina waan hayaa ee idinma jawaabayo, laakiin Soomaalinimada naga dhaxaysa. Anigu adarkaa qofna martuuga ma yihi. Kan gebigiisaba awliyada waa ku dagaalamay, waana calanka Soomaaliya. Anigu Puntland baana martuuga ahayn, Somaliland martuuga ma yihi, Galmudugna martuuga ma yihi, waanaan ku dhimanayaa. Dalkana anagiyo wixii nala ila fekera ayaa marka dambe insha Allahu tacaala dalka ka talin doonaa. Dalkuna Soomaaliya naga wada dhaxaysa. Puntland maamul ahaan ha u jirto, laakiinse dowlad yaanan odhanin iyaguna Soomaalinimada in laga horreysiiyo ma aha. Puntland Puntland iyo Somaliland Somaliland iyo waxa muqadas oo number one dowladda federaalka iyo qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne kastoo yimaadana, annagu haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaan naga go-an inaanu taageerno, sharafteeduna laasi ku jirta. Waxaan u taageeraynaa marka ay Muqdisho degto ee caasimadeedu noo degto ee dowladeedu degto ayaa karaamadeeda iyo sharafteeda soo noqonaysa. Maantana rajadu way wanaagsan tahay, maasha Allah. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed way isku duuban tahay. Qolyihii reer Burciyo haddaan reer Hargeysana idinkama maqlin, qalbigaan kala soconnaa. Soomaaliya ha noolaato, ha midoodo. Aad aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdifitaax Boodhari, aad aad baan ku salaamayaa. Ninkaasna noolow saaxiib. Ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaana Roobelay? Noolaada, Allah idin karaameeyo.